Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ugaas Haybe, ugaaska guuda beelaha reer Sheekh Isxaaq, kuna magac dheer Ugaas Mideeye, maanta halkan waxaan kaga hadlayaa waqacyo badan oo taagan maanta, sida arrimaha reerka aan ugaaska u ahay ee reer Sheekh Isxaaq. Arrimihii arrimo badan uu leeyahay oo meelihii au dee ka daldaloola leeyahay waan ka hadli doonaa. Arrinta Boorame ee shaqaaqada ee xaaladdu ka taaganteeda Ilaahay haynaga qaboojiyo waan ka hadli doonaa. Ugaaskii Samaroone, Ugaas Cabdirashiid, oo salaam fiican iyo suyaaro barakaysan dhigay oo khudbad fiican oo iskoora oo caalamka kaga farxisay halkaa kelina waan u mahadnaqayaa, khudbadiisa waa uga mahadnaqayaa. Saaxiibkay Buraale oo ah bahda Iftiin Somali TV, Cabdiraxmaan Buraale, ahna guddoomiyaha Mideeye ururka, waa kaan isnaguna mahad celinayaa. Intaa kadib, marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka xigana waxaan salaamayaa qaranka aynu hoos joogno, qaranka Somaliland, madaxweynihiisa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u salaamayaa, maadaama aan ahay ugaas dee dowlado badan aanu meelo badan aan ugaas ka ahay, laakiinse maanta qaranka Somaliland calankiisa hoos joogaa, madaxweynihiisa waa salaamayaa iyo golayaashiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku horreyn doonaa ee ka hadli doonaa arrinta Boorame. Bismillah. Horta reer Boorame waxaan leeyahay, 32 sannadood baynu xabaddaa beedkaas soo ilaalinaynay oo aynu xaalad kastaba u soo marnay. Waana meeshii dowladda Somaliland lagu soo dhashay ee qaranka iska lahayd, ee sharaftiiyo karaamada lahayd, ee qaranka maanta jira ee midhahiisu la cunayo laga soo bilaabay. 32 sannadood ba aynu beedkaa wadnay. Waxaan leeyahay maanta ha khasaarinina, cadowguna yuu idinka faa'iidaysan. Wax kastaana waa dhacaan, inkastaanu ka xunnahay oo idinla dareennay, haddana waxaa laysu yahaa ka weyn. Arrintaa waxaan leeyahay dejiya. Madaxda Somaliland iyo hay-adaha amniga ee arrintaas quseysana waxaan leeyahay hawsha waajibkiina ka qaata, xadhig dibicsan ha u yeelina qarankana. Sidaasaan leeyahay. Reer Booramana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Hawshii waa la wadaa, processkii waa la wadaa, barasaabku waa kii hadlay, hawsha waa lagu jiraa, mid la lalabaynayo maaha. Dalkii idinkaa le, guryaha quruxda badan idinkaa le, waddooyinka quruxda badan idinkaa le, cidi idinlama le. Waa xoog, waa cashuurtiinnii, waa dalkiinnii. Waxaan leeyahay dalkeenna ilaashadoo nacabku idinka faa'iidaysan. Maanta arrinta waxaa laysu yahaa ka weyn waxaasoo dhan. Arrinkaa reer Booramana sidaasaan ku dhammaynayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Kadib waxaan ka hadli doonaa arrimihii reer Sheekh Isxaaq iyo qoladii aan ugaaska u ahaa. Horta aniga oo ah ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Mideeye, ee inta reer Sheekh Isxaaq degan yahayba ka ah ugaas, sida Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, Somaliland oo kale iyo Jabuuti oo kale, qof kastoo reer Sheekh Isxaaq Geeska Afrika meeshu joogaba anigoo u ah ugaas, waxaan u ballan qaadayaa waan halkan uga caddaynayaa inaan reer Sheekh Isxaaq ugu shaqayn doono midnimo, wanaag, walaalnimo, kalgacayl, jaar wanaag inaan ka shaqayn doono idin ballan qaadaya. Wixii meelaha ka dayacan tihiin ama dulmigu idinka haysto ama wixii intay godololaa ka leedahayna waan ka hadli doonaa. Markaa maanta waxaan ugu horraysiinayaa reer Sheekh Isxaaq, waa fara badan yahay meel kastuu joogo. Horta waan salaamayaa, soo dhawaada maan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow. Dayax baa soo baxay, dayaxa la shaqeeyaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan ugu horraysiin doonaa horta reer Sheekh Isxaaqa gobolka Saaxil berigeeda yaalbaan maanta ugu horraysiin doonaa. Waan ka hadli doonaa arrimihiisa iyo intay caqabadaha ka taagan. Waxaa weeye halkaa bariga gobolka Saaxil, laamiga wixii beri ka xiga, silsiladda hoosteeda iyo dusheedaba waxaa ka xiga xaalad aan fiicnayn. 32kii sano Somaliland jirtay, beelaha reer Sheekh Isxaaq ee halkaa degan ee silsiladda dusha iyo hoostaba ka xiga, 32kaa sannadood wax secondary iskuula oo hal qof ugama kama soo bixin. Waa bariga Sheekh iyo Berbere laamiga wixii ka baydha, waddada Geelookor ka baydha iyo Tashiikh ka baydha, bari u kacda ilaa iyo Raamaale, Siir, Gidheys, Jidhaangob, Ximan, gubanka marka loo dhaadhaco, Dhuumood, Garas, Bahalele, Hayeeti, Qaraadh, Huguf, wadamada noocaasi 32 sannadood hal qof oo hagalaasees gaadhay kama soo bixin. Caafimaad kalena may arag, MCH male, hooyo dhallaankii male, waxbarasho kale male, waddo male, wax alla wax imkaaniyaad horumarina may arag ummaddaas. Ummaddaa waxa weeyaan 32kaa sannadood ba xildhibaanada lasoo dooranaya. Xildhibaanadaasu meeshaa bariga nin quloo xildhibaano waddadaa bariga uga bari ma jiro. Wax alla wax ummaddaa loo qabtay ma jirto. Waddooyinku way go-an yihiin, ummaddaas godoon bay ku jirtaa. Meel caafimaad ay ka helaan ma helaan, meel ay waddo ka helaan ma helaan, waxbarasho ma helaan. Ummaddaas waxa dhibaatooyin badan baa la derisa.
Maamulkii aan xildhibaanadii ka soo baxay ee sanad walba looga soo codaynayana qaarna way ka dhuunteenba, malaa waa laydinku sawiri weyseen dadkan cawlcawlan dee, malaa way ka qashaafeen bayna dhex tagaan, way ka xishoodeen baan umalaynaya. Markii hore ay codka ka doonayeen kamay xishoonina, de way dhex taagnaayeen. Laakiin se waxaan umalaynaya markay dantoodii ka gaadheen dadka cawlcawlaantiisa iyo duruufaha la dirisa inay sharaftooda u qashaafeen baan anigu ka yaabay. Markaa xildhibaanada matila dadkaasi aanu soo dooranaan codkayga siinay, waxaan odhan karnaaba anagu xasaanad waanu kala noqon karnaa, waayo dadka annagaa u codaynay, annagaa xasaanadan saarnay, dowladnimo saarin, deegaan baa laga soo doortay. Deegaankii markay gabeenna waxaan odhan karnaa annagu xasaanadan waan kuna xildhibaan nooma ahaan odhan karnaa. Waa waajibkay, waayo waanu soo dooranay, wixii aanu soo dooranay waa gabay. Taa waxa dheer deegaamada qulqulatooyinka iyo isku dirka iyo tuulooyinka haydharku isku haystaan, 32 tuulo haydhar isku haystaan oo saa la suray ummadda. Siyaasad xumo, maamul xumo, waxaa lagu guuldaraystay in ummadda la mideeyo, in laga shaqeeyo wada jirkeeda, wanaageeda, horumarinteeda, intaba waa lagu guuldaraystay. Markaa xildhibaanadaas shaqadoodii way gabeen. Waxaa kaloo ka daran silsiladda ka bilaabanta Shiikh ilaa iyo Miriyib. Silsiladaas waxay leedahay hanti, macdan, alaabooyin, waxbaa ku jira, hanti dadweynaha ku jirta, qabiilaa wadale, dad meesha degan baa wadale. Iyadoo aan saami lagu qaybsan oo cid la weydiin ayaa baawar xildhibaannimo lagu guranaya. Aan ogahay haddii aad ka dayn weydaan meeshaa intaasoo qabiil baa wada degan, hantidaas waa hanti ummadeed, ummaddaa dulman ee noocaasa weeyaan hantidoodii. Haddana in lagu dulgurto iyadoo aan qabiilada loo sinayn oo wax la weydiin oo aan la ogeyn lagu dulgurtaa waa nasiib darro, waa laba nasiib darro. Xildhibaan ummadda gabay, maskabkii au u hayay gabay, oo haddana hantidoodii iyo macdantoodii buurahay ay ku tarxumaysnaayeen ku dulguranayay, hooyadii dhalaanku ku dhimanaysay ku dulguranaya, wallahi waa nasiib darro. Ha moodina dadku inay wada indhalo yihiin. Annagu waanu idin aragnaa, waanu idinla soconnaa, waana laydin xisaabin doonaa. Qabiilada meesha deganna waxaan ugu baaqayaa, waar wax qabsada oo wadooyinka banaysta oo iskaa wax ku qabsada, wax ku qabsada oo quraca soo gooya oo galoolka soo gooya oo taaga waabaa oo macallimiinna weydiiya. Hantida annagoo hanti waan haynaa, annagaa idin dhisi. Marka ummaddaas waxaan leeyahay, waar dadka tuulooyinkaas ku haystow, midooba, wax wada qabsada, horumarka ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, waayo cid idinma maqna. Waayo intaasoo sannadood baa dubdhacaas idinku dhacay, 32 sannadood dub dhacdeena, 32 ku xigana dub haw dhicina baan leeyahay. Arrintaas saasaan ku dhameeyey. Waxaan kale oo maamulka Shiikhu sheegaya, Raamaale 2021-kii hooyo dhalaan MCH baa loo xereeyey, waa la dhisayaa baa la yidhi. Maalin dhowe meesha waa la hadlay, lama dhisin baa la yidhi. Taana maayarka Shiikh baan ayaan ka sugaya meesha ay iyadoo arrintaas ku dambeysay. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaan u ballan qaadaya qof kastoo reer Sheekh Saxaaqa, Geeska Afrika, inaan wax dulmiye iyo wax dicifnimo ah aanay ku dhicin. Anigaa u taagan, naftiinaan difaacaya, maalkiinaan difaacaya, sharaftiinaan difaacaya. Khayr baynu isku.